الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa bisha Ramadaan ee barakaysan. Kheerkeeda Allahna soo aadiyo, kuwii soonkooda la aqbalina Allah hanaga dhigo, qiyaamkoodana la aqbalay Allah hanaga dhigo, loqontoodana naarta laga xureeyey Allah hanaga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dersiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay fadaa'isha bisha Ramadaan oo barakaysan. Can Cubaada ibni Saamit radia Allahu canhu, Cubaada ibni Saamit oo asxaabta ka mid ahay, Ilahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala yowman waqad xadara Ramadaan. Suubanaha, nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee, iyadoo waqti Ramadaan la joogo oo soon ah ayaa noo yimid, wuxuuna noo sheegay. Suubanaha hadalkiisa waxaa ka mid ahay: idaa ataakum Ramadaana shahru baraka yakshaakum Allahu fiihi wa yunazilu araxma. Haddii bisha Ramadaan oo barakaysan la gaaro, Ilaahay naxariis idinku soo dejinaayo, wayaxutu alkhataayaa, oo idinka dheeraynaayo, qaladka idinka cafinaayo, wayastajiibu fiihi adducaa, ducadiinana aqbalaayo, wayanduru Allahu tacaala ilaa tanaafusikum fiihi, Ilaahayna wuxuu arkaa sida aad ku tartamaysaan oo wanaagga soonka ah, oo nin walba ajar iyo xasanaad badan kasbo ku dadaalayo. Wayubaahi bikum malaa'ikatuhu, malaa'igta ayuu idin bandhigaa: eega addoomankayga say u tartamayaan oo kheerka ugu tartamayaan, ayuu dhahaa. Fa arawu llaha min anfusikum khayran, ay Ilaahay wax kheyr tusiya, wax kheyr hortiisa la taga. Fa ina ashaqiya fiihi man xurima raxmat Allahi caza wajalla. Qofka oo dhibka ku imaanaya waxa waaye qofkii oo raxmadii Ilaahay aan helin, oo asaga aan la imaanin wixii lagu helayay raxmada Ilaahay. Rawaahu Tabaraani. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kalene waxaa suubanaha ku yidhi: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: man saama Ramadaan iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Min xadiid rawaahu Lbukhaari. Qofkii bisha Ramadaan oo si sugan u soomo, oo asagoo aaminsan soonka inuu waajib fardi ku yahay, oo waajibaadkii oo la xiriirayna sax u fuliya, Ilaahay dembigiisii wixii horay dhan waa u cafinaa. Wa jaa fi lxadiid alqudsiy, xadiid alqudsina waxaa lagu sheegay: kulu camal ibni aadam lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Addoonka oo qofka bini aadamka ee wax walba oo howl oo qabsado oo camal la yimaado asaa iskale, laakiin soonka anaa leh, asir Ilaahay, anaana abaalkiisa gudaha. Si arrintan aan u fahamno, xadiis kale ayaan idin akrinayaa oo ku saabsan acmaasha bini aadamka. Xadiiskaane Cabdallah ibni Cumar radia Allahu canhuma aa soo wariyey, Almundarine waa soo raad gudbiyey, masdarkiisana atarghiib watarhiib waaye. Alacmaalu cinda Allahi caza wajalla sabcun. Acmaasha oo qofka bini aadamka Ilahay agtiisa la tegayay todoba ayaa loo qeybiyey. Camalaani muujabaani, lama camal oo waajib ah, wa camalaani biamhaalihimaa, iyo lamaneh sidii ay ula timaado oo mid u dhiganto loogu abaalmarinayo. Wa camalun bicashri amhaalihi, camalna ninkii la yimaado oo 10 mar oo camalkaasoo kale helaayo. Wa camalun bisabcamia, camal ninkii la yimaadana 700 oo kale loogu abaalmarinayo. Wa camalun laa yaclamu thawaaba caamilihi ila Allahu caza wajal, iyo camalna abaalkiisa aan Ilaahay maana cid kale ogeyn. Lamada camal oo muujab ah macnaha waxa waaye: faman laqiya Allaha yacbuduhu mukhlisan laa yushriku bihi shay-an wajabat lahu ljanna. Addoonkii Ilaahay amino, daacadnimo u caabudo, oo shirkina aan la imaanin, jannaa u waajibtay. Muujibaankii aan ku jirnaa.
Waman laqiya Allaha qad ashraka bihi wajabat lahu nnaar. Ninkii shirki la yimaado oo Ilaahay hal maahin, Ilaahay saas maahin, mase Ilaahay ma jiro, wax kasta oo khuraafaadkaas la yimaado, wajabat lahu nnaar, naaraa u sugnaatay, walciyaadu billahi. Kow waxaan dhahnay lama camal oo muujib ah, waajib yani oo qofka u gaarayo waajib ahaan. Macnaha waxa waaye usoo kooban kii oo Ilaahay amino, cibaadadana daacadnimo, mukhlisnimo u guto, janna u sugnaatay. Qofkii shirki la yimaado iyo khuraafaad aan Islaamka waafaqsaneen la yimaadane, naaraa u sugnaatay, walciyaadu billah. Waman camila sayi'atan juziya bihaa. Ninkii fal xun la yimaado oo dembi la yimaadane, dembigaas inta uu dhigmo ayaa u sugnaatay in abaalkiisa laga dhigo. Waman araada an yacmala xasanatan falam yacmalhaa juziya mithluhaa. Sidoo kale ninkii oo niyadiisii gashto wax wanaag oo fiican inuu la yimaado sameeyo, hadduusan samaynine laakiin niyadiisa ay daacad ka ahayd, isna hal xasanaad aa loo dhigaa, halkii shay oo wanaagga niyestii oo kalea loo dhigaa. Waman camila xasanatan juziya cashran. Ninkii hal shay oo wanaag la yimaado, camal wanaagsanne, 10 ayaa Ilaahay ugu abaalmarinaa. Wa camalun bicashri amhaalihi, meeshii aan kusoo akriyey waaye. Waman anfaqa maalahu fi sabiili illahi, ninkii maalkiisani u yabooho, yani fii sabiili illahi, waxay Ilaahay jidkii jiday ku bixiyo, masaakiin ku kaalmeeyo, araamul ku kaalmeeyo, aytaam ku kaalmeeyo, ceel ku qodo, masaajid ku dhiso, maclamooyinka Qur-aanka lagu barto ku dhiso, jidadka ku toosiyo, dadka jiran ku daaweeyo, dadka deen lagu leeyahay macsirka ee ka bixiyo, wax kasta oo kheer la yimaado, Ilaahay waxaa ugu bedelaa ducifat lahu nafaqatuhu addirham bisabcami'a, halkii dirhamba mase halkii dollarba 700 ayaa Ilaahay ugu bedelaa. Wasiyaamu lilahi caza wajala laa yaclamu thawaaba caamilihi ila Allahu caza wajala. Soonkane thawaabkiisa ma la sheegin, Ilaahay og, cid ogaa kartana ma leh. Bimacnaa intii aan soo sheegin 700 iyo wixiiba waa ka badan yahay, iyo alcamalu bicashratii ahayd kulli. Saas darteeda soonka nicma weyn waaye oo ninkii soo gaaro inuu ka faa'iidaysta la rabo oo aad iyo aad ugu faa'iidaysto. Soonka marka fardigiisa waxa waaye qofka inuu niyadiisi gashto inuu soomo marka ugu horeyso, intii oo maalintii qoraxda soo bixin oo fijirka oo runta dhalanin. Walimsaak, inuu cuntadana iska reebo iyo cabitaanka, wax kastoo soonka burihaayo. Waa in niyadiisi gashtaa sababta isu soomaayo. Soon kafaara gud e miyaa, soon qalle e miyaa, soonkii fardiga bisha Ramadaan miyaa? Madhabka Shaaficigana habeen walba waa in qofka niyeystaa in oo berri soomohaayo, habeen walba u niyeystaa. Laakiin madaahibta kale waxay ku dhahayaan hal mar ayaa bisha dhan inaan soomaa niyeystiyaad dhehaysaa. Kan Shaaficigana adoo habe bishii dhan aad dhehaysid, haddana habeenkii markaad sixuuranaysidna mase markaad afurtid waa inaad niyeysataa inaad beri oo soonkii fardiga aad soomaysid. Shuruudeedana soonka waxa waaye waajib ayay ku tahay fardigaasay qof kastoo muslim oo baaluq ah, caaqil ah, oo aan waalneen, qaadir oo awoodo cala asiyaam, bimacnaa oo aan jiranayn oo jiro oo yani soonka dhib ugu keenayo aan ahayn. Falaa yasixu min alkaafir, waajib calaa kulli muslim aa lagu yiri. Nin aan muslim ahayn oo islaamka aan ka mid ahayn soonkaasi ansax ma ku aha. Ha ahaado kaafir oo weligiisa aan islaan naqanin iyo nin oo muslim ahay, walciyaadu billah, haddana oo murtad naqdi, islaamka ka baxay, haddana waa soomaa dhahayo oo weli aan tawba keenin. Sidoo kale walaa yasixu min xaa'id walaa nufasaa. Naagta caadada u joogo xaa'idka ahna soonka ansax ma ku aha, iyo naagtii umul ku jirtaba. Walow saamata, hadday soomaana xaala wujuudi dam Oo weli dhiiggii socdo, fa calayhimaa ithmun, dembiyaa ka soo gaaraa. Ma aho inay u qaataan aniga waa dadaaluhaya, waa soomay. Wa calayhimaa alqadaa, soonkaasina ma jiro, gudo waa laga rabaa. Wakadalika laa yajibu cala almajnuuni, qofka waalan oo caqligiisa dhimana soon ma saarno, waajib maku aha, gudowna ma laga rabo. Walaa cala almariid aladi yaduruhu asawmu wala almusaafir safaran tawiilan, wa calayhimaa alqadaa. Ninka xanuunsaneh oo laakiin rajaynaya inuu caafimaadkiisa usoo wanaagsanaado iyo ninka safarka dheer ku jiraneh waa in ay afuraan. Haddaysan xamili karin soonkaas, qalaa laga rabaa, fidye iyo mala rabo wax laga bixiyo. Walow saama almusaafir walmariid saxa minhumaa. Hadday soomaan qofka musaafirka iyo qofka jiran, soonkooda sax waaye, xataa haddii ay dhib kala kulmaan. Laakiin haddii dhib kala kulmaayaan ma u fiicno. Culummada qaar makruuhay dhahayaan, qaarna xaaraan waayay dhahayaan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, tahluka isku guridina. Waxaan rabnaa inaan idin xasuusiyo dad badan oo safar ku talagelaayo, beri safaraan ahay, ma soomaayi, way ku bariihayaan, waa ku tashanayaan. Subaxiyay soo kacaayaan, qoraxdiina waa soo baxday, weli gurigooday joogaan, gurigooday ka cunteynayaan. Saasoo kale mala rabo. Ninka musaafirka eh oo afuraayo waa in aadaanka fijirka ugu galaa meel masaafa u jiro gurigiisa, bimacnaa 82 kilomitir meel ka fog gurigiisa markii uu jiro a afurka cunooga as bilaabi karaa. Maana usoo gurigiisa joogo, ani beri safaraan ahay, 2 saac diyaaradan koraa, 1 saaca riboorkaa laga rabaa as dhahaayo, gurigiisa caloosha ku buuxsada, soonkaas afurkaasay ma jiro, waayo weli beledkiisaas joogaa, ma ka bixin. Safarka markii masaafa aad joogtid ri a afurka kuu furan yahay. Ninkii saas rabo inuu oo afuraneh oo maalintaasay safarka niyeysti, calayhi an yakhruja min baladihi qabla tuluuci alfajri. Sidoo kale soonka ma saarno, bimacnaa ninka waayeelka eh oo telefka ah oo dhimasha loogu baqaayo, nin inaag waxay ahaadaanba oo aan soomi karin, dadkaasoo kalena waxaa laga rabaa fidya. Fidyadaasayne nin maskiin in la siiya waayo, oo nin dhergan maahin in la siiya kaas. Bimacnaa soonka oo sadaqaadka la baxsanaayo oo dadka la afur siinaayo, oo hal timir xataa qof waa ku afur sii kartaa, hal caano, hal mar oo hambuuq caano xataa qof waa sii kartaa, iyo biyo xataa dadka waa ku afur sii kartaa, ajra kuhalaysa lagu yiri. Kaasay waxa waaye wixiis sadaqaadka oo caamka ee furan. Laakiin markii oo fidya oo waajib saaran tahay, qaala tacaala: أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Bimacnaa maskiin aa la rabaa in la siiyo. Soonka ayaama kooban waayo, qofkii jirin iyo qofkii safar ku jiro oo aan soomin maalma kalaas gudaa. Laakiin qofkii aan tabartiisa ahayn ama takhtar uu yiri adi maba soomi kartid, waa kugu dhib, naftaada halis gelaysaa, ama qofkii waayeel oo dhacdhac ah oo telef naqday oo ustaan soomi karin, waa in maskiin la siiyaa. Culummada qaar oo Shaaficiyada waxay kusoo koobeen yacni ilaa kiila iyo nus beriid oo qofkaas maalintiiba iska bixiyo oo waayeelka laga bixiyo. Qofkii aan qabine oo asba reer tabar yahay oo dhaqaalahaas aan haysanin ma saarno, khasabna maku aha. Laakiin qofkii Ilaahay oo u hagaajiyey dhaqaalihiisa oo awoodna uu leeyahay inaa bixiyo, waajib ay ku tahay inaa fidyadaasay bixiyo. Allahu akbar. Haddii hadda arrintan oo sidaan inta aan idinku sheegay, soonka maxaa burihaa aan u gudbaynaa. Alaklu walow qadra simsima, wax la cuno xataa xabad sisin afkaaga ha gashay, calooshaad ha dhunta ha ka gudubto, ku talagal ha ahaado oo lagugu khasbin, dhunta lagaa qabanin oo xoog lagugu sinin. Biyo Ha ahaadee hal dhibic xataa ama daawa xataa hal dhibic oo afkaaga u gudbo. Qofkii oo aad ugu isku badbadiyo magaciisii arrintan oo luqluqashada iyo sanka oo la nadiifinayo oo markaasay dhuuntii u gudbo, saa isku keenay qofkaas. Iyo qofka oo balqankii afka u dhow oo cantuufta soo raacday oo haddana naqsanaayo, bimacnaa wixii dhuunta hoos fadhiyo oo hoos u dego soon ma burinin, laakiin balqankii oo soo dhawaaday iyo haaka iyo cantuufkii afka carabka qaybtiisii hore oo faruuraha agtiisii soo ku dhow yahay oo haddana naqsanaayo, qofka kaas soonka as burihaa, ma loo baahno. Cirbidda oo gacanta iyo dhabarka laga qaadanayaba, dhibacda oo sanka lagu tasliyo oo daawa ahaan ah iyo dhegtaba, haddii oo dhuunta laga dareemo in soo gaaray, culummada waa isku haystaan, qaarkooda waa buriha ay dhahayn, qaarna ma burihayo. Waxay ku dhahayn kan dhegta ma burihayo, qaarna waa diidayaan. Waxaa kaloo jiraa asna oo ku saabsan arrimahan cirbidan oo kulagooska ah oo xididka lagu duraayo oo cunto ahaan loo qaadanayo, culummada waxay ku dhahayaan wax soon ma burihayso, geyr muftira. Kan indhaha lagu shubane sidoo kale usna wax ma burihaya ay ku dhahayan, xataa haddii soo galo. Wallahu tacaala aclam. Waxaa kale ugu khatarsan man jaamaca fi nahaari Ramadaan caamidan dhaakiran lisawmi walow lam yamzil almina, ama man jaamaca naasiyan falaa yufsidu sawmuhu walaa qadaa calayh. Ninkii naagtiisa oo la kulmo, la jaamico asoo og yahay bil Ramadaan lagu jiro oo kas ugu talagalay oo soonna saaran yahay, xataa haddaysan oo shahwa ka soo bixin, yacni kafaara iyo qadaa aa laga rabaa. Laakiin ninkii oo halmaansanaay oo hawshaasay galo, soonkiisana waa wadahaa, qalana ma laga rabo. Sidoo kale ninkii asoo hurda ka soo kacay subixi oo haddana junub ah oo wax ka baxay daree as arkay, xataa asoo aan wax la kulmin, isna soonkiis waa wadahaa. Dersiga maanta inta aan ku koobaynaa. Haddii Alla idmo, dersiga toddobaadkan dambe waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha oo soonka buriyo iyo waxyaalaha lagu daaweeyo, kii waajib ah iyo kii fidye ah, arrimahaas in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.